Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono afhayeenka laanta xisbiga Kulmiye ee waddankan Jarmalka, Xasan Kayd. In Xasan Kayd, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waan dhowahay, Horn Cable TV waan ku dhaweeyey, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay.
In ugu hore waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, in afhayeen, muddo ayaad hayseen xilka xisbiga Kulmiye laantiisa waddankan Jarmalka, in maxaad ii qabsamay oo odhan kartaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Ugu horreyn horta waxaan rabaa halka inaan ka salaamo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, dal iyo dibad halkay ku nool yihiin. Haddaan kusoo noqdo su-aasha jawaabteeda, waa run, muddo kooban ayaanu haynay hoggaanka xisbiga ee Kulmiye laantiisa ee Jarmalka. Muddadaa koobanaan haynay oo noqonaysa imanka sanadkan bartamihiisii ilaa imika sanadkii dhammaadkii ahayd, 7 bilood noqonaysa, waxaanu samaynay inaanu horta annagu samaysanno maamul dhisan oo adag oo run ahaantii markii hore aan jirin xisbi ahaan. Annagu hadday noqoto hoggaanadii naga horreeyey aanaanu kala wareegin. Kadib markii aanu maamulkii dhisnay, waxaan u gudad xidhannay oo u daadegnay inaanu samayno xeer hoosaadkii uu isku maamulayay xisbigu. Oo haddaanu xeer hoosaad jirin, waad ogtahay oo wariye, dee ragga meesha isugu ma kala baxayaan. Xeer hoosaadkii baa muddo socday 2 bilooda, qabiyo qoraal ayuu marka hore noogu soo baxay. Markii dambe codayn baanu gelinay, waanu dhammaystirnay, alxamdulilah. Intaa markii aanu ka gudubnay hawshu intaasun may hayna, hoosta waxaanu ka wadnay dhisitaanka laamaha gobolladaan ujeedaa, gobollada waddanka Jarmalka. Sidaan la wada soconno, may jirin gobol dhisanoo la odhan karo wuu shaqaynayay annaga hortayo hoggaankan iminka jooga oo Kulmiye ah waddanka Jarmalka. Marka waxaa noo suurto galay inaanu gobollo ka furno laamihii xisbiga oonu iyaga ka dhignay, aan u dhiibnay taladii aanu ku idinku isdoorta. Iminkana way socotaa hawshaasi, alxamdulilah, meel fiican. Haddaan soo duudubo hadalkan soo dhaweeyo, ayay noo maraysaa hawsha xisbigu.
In waa tahay, afhayeen Xasan, waxaa jira in idinka ka hor xisbiga ee Kulmiye dad baa idinka horreeyey oo maamulayay. In inta badan dadka mas-uuliyiinta xisbigaasi maamula in iyagaas ku kooba goobihii ama awooddii xisbiga. In idinku ka xisbi ahaan, ka maamul ahaan ee ku cusub xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Jarmalka, in goorma idin qorshaysa inay qabataan shirweyne xisbigu uu leeyahay laantiisa waddanka Jarmalka oo aad cid kale haddaad ku wareejinaysaa iyo idinku aad sii joogaysaanba?
Horta waa runtaa, waa si fiican. Annagu hoggaankeygan cusub, waa runtaa, marka loo eego xisbiga hoggaankiisii hore, hoggaan culus oonu kala wareegnay muu jirin. Guddoomiyii hore ayaa guddoomiyaha hadda jooga ku wareejiyey. Marka may jirin xubno kale oo uu guddoomiyaha hadda jooga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, uu kala wareegay guddoomiyihii hore. Haddii la yidhaha afhayeen, anigoo sidaan imika afhayeenka u ahay, haddii la yidhaha guddoomiye golo dhexe, may jirin. Marka xisbigu markuu yeesho golo dhexe ayuunbuu daadegi karaa inuu doorasho qabto oo isagu isdooran karo oo guddoomiye iyo hoggaan cusub dooran karo. Sidaan horeba kugu sheegay, xisbigu xeeroosaad baanu samaynay, waanu codaynay, uu hirgalay. Dhisidii laamahaanu ku jirnaa. Dhisiddaa laamaha marka aanu dhammaystirno, waxaa iyaguna dhammaystirmaya golihii dhexe iyo golihii fulinta ee xisbiga ee waddanka Jarmalka dhammaystirmaya. Kadib markuu soo idaado taasi ay soo dhammaato, ayaanu iclaamin doonaa xilliga shirweynaha xisbiga ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga uu dhici doonaa hadduu Alla ka dhigo.
In afhay, waxaa jira in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi in iminka wuxuu buuxsaday muddo 4 sana ayuu in talada dalka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee idinku aad maanta afhayeenka laantiisa waddanka Jarmalka tahay. In maxaad shacabka Somaliland aad u qabateen 4-taa sano?
Waa runtaa, xukuumaddu way 4 jirsatay, Kulmiyana uu 10, uu 11, 12 jirsaday. 11 buu noqonayaa intuu jiray marka la isku daro. Ilaan Kulmiya un baynu ka hadlaynaa, Kulmiya un bay kasoo baxeen hogaamintan ilaa iminka waddanka hogaaminaysaa. Marka la isku daro guud ahaan intuu Kulmiya, xisbiga xaakimka Kulmiya, uu talada dalka hayay, waxa lagu guulaystay waxa adduunka oo dhan ay arkeen oo aynu mucaaradada badan xataa ku yeelanay waddan ahaan iyo qaran ahaan. Haddaan usoo noqdo afartan dambe ee madaxweyne Muuse Bixi, oo dee dadku jecel yihiin taa in laga hadlo, waayo dadku ma jecla tii hore ay kala qaadaan.
Anigu markaa anigoo taa dambe laftooda u raacaya haddaan ka jawaabo waxyaabaha u suurtagalay madaxweynaha hadda joogay xukuumaddiisa. Kow, wuxuu markii ugu horreysay ku tallaabsaday waxaa la yidhaahdo maamul kooban oo taya leh inuu dhiso. Awal hore wasiiradeenu way ka badnaayeen intan golaha xukuumaddu, iminku way kooban yihiin, waanay shaqeeyaan. Laba, inuu la dagaalamo wixii la odhan jiray musuq maasuqa oo dee waddankeena ragaadiyey, waynu ognahay halkuu marayay bahalku musuq maasuqa la yidhaahdaa, oo xataa aan lala kala xishoon jirin inuu meel ku xidhay. Xidhitaankii musuq maasuq qabtay waxa weeyaan hantidii dadkii shacabka laga qaadayay cashuurta ahayd baa ururtay, wixiina wuxuu bedelay inuu waddankii mashaariico u geliyo. Intaas markaan ka yimaado, haddaan ku sii daro mashaariico hore u socday baa jira oo muddaba soo socday ilaa 2013-kii xukuumaddii hore ee Kulmiye ay soo bilowday, oo haddii dee mar labaad la doorteen aan dhammaadeen, sida dekada Berbera iyo madaarka weyn ee caalamiga ee Berbera ood ogtay inta dagaal lala galay, haddii gudaheena noqoto Somaliland iyo haddii dibadda dadkaynu saayna cadaawad inaga dhexayso ay noqotaba. Kulmiye Muuse Biixi, madaxweynaha hadda jooga ee talada waddanka iyo guddoomiyaha xisbiga ahi, waxaa ugu muhiimsan een kuu sheegaya wariye uu qabtay ee u suurtagalay waxa weeyaan doorashadii iminka qabsoontay ee isa saarnayd oo ahayd wax inagu cusub inaga ahaan, maaha Somaliland, Soomaali wax afka Soomaaliya ku hadlay, shanta Soomaali meelay degaanba iyo geeska Afrikaynu ku nool nahay, ma jiro madaxweyne intaa joogay la og yahay waddanku maamulo inaanu ictiraaf adduunka ka haysan, la og yahay dakhliga soo galay miisaaniyadiisa leeg tahay, inuu yidhaahdo anigaa bixinaya oo cashuurtii shacabkan ka bixinaya miisaaniyadda ku baxaysa doorashada, labada doorashona waan wada qabanaya, cidina aanay waxbay nagaga noqon, laguna wada qancay. Horta taasaan wax loo dhigaabaa aanay jirin. Marka haddaan dees yidhaahdo barnaamij dheer bay noqonaysaa waxyaabihii qabsoomay afartaa sano ka sheekee, marka intaasaan dee kolley kusoo koobaya.
Waxaa jira, Xasanow, waxaad ka dhawaajisay in wax badan xukuumadda Kulmiye ay qabatay, in Muuse Biixin oo qabtay. Waxaa jira waddankii sixir barar ballaadhan marka jira waddankii weli ilaa imika muu fadhiisan. In haddii aan shacabkii wax loo qaban oo dhinacii sixir bararkaan la fadhisiin, in waxqabadka ballaadhan aad tirisay fara badan ee la dhismuhu muxuu tarayaa?
Waa si fiican. Dee aan ku yara saxa, Cabdirashiidu, malaha sixir barar uma jeedida, maciishadaad u jeedaa. Sixir bararku micnaha waa shilinkuu ku xidhan yahay, ma ogtay? Horta sixir barar waddanka ma jiro. Sidii xukuumaddan imika u timi, shilinkii Somaliland bartii uu fadhiisiyey guddoomiyihii hore Baqdaadi ee bangigu ayuu ilaa imika fadhiya, waana xukuumadda keliya ilaa intii joogtay aanay qiimihii shilinka Somaliland aanu mar keliya hoos u dhicin, Maraykanka keenu ogen dollarkiina aanu dhakadaynagaga iman. Waa runtaa, suuq xore weeyaan Somaliland, suuq xoraa ka jira. Xukuumaddu male iyadu warshado ay cuntadan iyo shacabkan cabanaya waxay ugu saarta ma laha. Ganacsataa keenta. Ganacsadihii markuu keeno raashinkiisii uu iibinayay, maciishadii ogtay waa maciishad soo maaha, marka la cashuuro isaguna shilinku doonu dul saaranaya. Marka waa runtaa, maciishadu waa kacday, laakiin sixir barar ma jiro inta ogaalkaya aniga.
Xasan, waxaa jira taageeryo badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo iyagu sheegay inay u codeeyeen xisbiga Kulmiye doorashadii 2017 ka dhacday waddanka. In dadkaas iminka waxay sheegeen inay eedeen fartoodii oo sida social media had ka arkasay iyagoo fartooda qaninaya. In adigu dadkani xisbiga taageerayay, codka bixiyey, ee iminka le hogaaminta Muuse Biixi Cabdi kuma qanacsan, maxay yihiin?
Waa runtaa, su-aal fiican weeyaan oo kolley la wada sugayay jawaabteedana. Waxaa soo baxday maalmo dhow talo social mediaha lagu faafiyey taageerayaal sheegtay, way sheegteen in iyagu codka siiyeen xisbulxaakimka, maaha Muuse Bixi, xisbulxaakimkii codka siiyeen. Markii dambena hogaamintii madaxweynaha ayay ku hungoobeenoo saasay farta dhexda uga qanineen. Anigu ma qaba kuwaas inay taageerayaashii Kulmiye ahaayeen. Waad ogtahay brobagando badan baa ka jirta adduunka. Dadka farta qaniinaya anigu markaan baadhay, qurbaynu ku noolle, waad ogtahay, dhammaantood tareennay wada saarnaayeen, Yurub bay joogeen sidaan la socono. Kii laakiin joogay waddankii u codeeye Kulmiye, dee farta dhexda kamuu soo qalino. Ma arkaysid mid Burco joogo farta mudaharaaday oo diiday hogaaminta. Marka haddii aan sii wado, Cabdirashiidow, Kulmiye waa laba taageerayaashiisu, haddaan kuu sheego waa laba qayboodun.
Qaybta ugu muhiimsanoo iyadu maalinta codku imaado, vote-ku ay maqlaan Kulmiyaa tartamaya, iyagu la soo kaca hanqalka, oo ah kuwa xisbigu ku xisaabtamo oo aan social mediana isticmaalin, saxaafadna aan ka hadlin, oo codkooga iyagu dhiibtaa oo Kulmiyaha rasmiga ah, iyo koox kale oo iyadu Kulmiyaha guurguure ah. Oo imaka kale waad ogtaan filayaa, waxaa jira Kulmiye ka tegey Kulmiyo meel kala tegey, haddana berri doorasho uu soo noqonayaa. Kuwaasi waxay noo wadaan kuwanaad sheegaysa imika leeday dhexday farta ka qaniineen, kuwaas guurguurayay la socdaan. Marka ilaa iminka annaga lafteedu kama quusanayno kuwaa fartooda qaniinay. Waxaanu leenahay farta qaniini maysaana, sidoo afhayeenka guud ee xisbigu idiin sheegay, malab ayaa gelin doontaan insha Allah.
Waa tahay Xasan, waxaa jira dhowaan waxaa ka dhacay doorashada waddankii, waxaa ka dhacay doorashadii issaarneyd ee deegaanka iyo golaha wakiilada. In badiba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa idinka guulaystay xisbiyada mucaaradka. In haddaaban sii raaciyo, in baarlamaankana waxaa guddoomiyihii qaatay xisbiga Wadani. In miyaynu muuqanayn xisbiga Kulmiye uu liito iminka?
Waa si fiican. Horta waan bogaadinayaa guusha ay gaadheen axsaabta mucaaradkii ay ka gaadheen doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Haddii aanan horta u gelin su-aashaada, in yar baan ka horreysiinayaa. Horta haddii aanu Kulmiye jirin, doorasho sidan u qurux badan may dhacdeen. Kulmiye tiraba doorashooyinku qabtay waddanka waa kuwa ugu badan, xisbigii keliya qabtay baan doorashooyinka ugu badan. Mar isaga laga helo aqlabiyadda iyo mar isagu helaba uu soo maray. Kulmiye ahaan anagu ma taagnin imanka xilli nalooga boqo awooddii inay hoos u dhacday xisbigu, oo waxaanu taagina anagu halkayga eenu joognaa. Doorashooyinka imanka dhacay kama turjumayaan awoodda xisbiga, laakiin waxay ka turjumayeen awoodda qofka. Dad baynu ashkhaas baa sharaxnaa, ashkhaashuna qabiiladooday ku noqonayeen, ninkastaa reerkooda. Waad ogtay wixii dimuqraadiyaddii waxa isku dhex jira iyo reerihii ayuu ku noqonayay, saasuu cod u doonayay. Marka awooddii xisbiga Kulmiye anigu ma aaminsanayn hoos u dhacday, waayo waxaanu aaminsanayn dee 30 baan ka helay baarlamanka, 31na uu helay ka dee Wadani, oo dee ile waan kaa cod badanahay. Taa macnaheedu ma aha waa laga awood badan yahay oo hal waad garanaysaa, hal haddii la eego waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka inuu codkiisu ahaaba uu igaga badan yahay 4000ba ama 3,000 5,000 uu kusoo baxay. Marka horta waan bogaadinayaa guusha xisaabtu ay gaadheen shirgidoonkaa la wareegay, hoggaankaas mucaaradka shirgidoonka baarlamanka la wareegay waan bogaadinayaa. Haddii dee Cabdirashiidow uu mucaarad noqdo hoggaanka baarlamanku, taa macnaheedu maaha awooddii waddanku waxay noqotay mucaaradkii. Waxaanu tusaynay dadka haddaanu Kulmiyo nahay inaan kursi lagu dagaalami karin, laakiin doorasho wax lagu dooran karo. Tii baana dee soo baxday. Marka dee guud ahaan waan bogaadinayaa.
Xasan, waxaa jira intii loolanka loogu jiray guddoomiyaha golaha wakiilada, in sida ka warqabtay waxaa jiray in loolan adag xisbiga Kulmiye oo gale sidii uu u hanan lahaa xildhibaano badan. In dadkuna waxay sheegeen in lacaga lagu bixiyo sidii dad xildhibaano cusub loo soo jiidan lahaa. In kol haddii loolan adag aad gasheen, hogaankii golihii wakiiladana lagala wareegay guddoomiyihii golaha wakiilada, miyayna ahayn in idinku ku guuldaraysateen oo aad marka hore u babacdhigteen?
Horta mar kalena kuugu celiye, xisbiga Kulmiye umuu gelin wax loolana iyo cambaigna inuu soo qaato xildhibaano kale. Markuu xildhibaanka la doorto wuxuu noqdaa, qofka marka la soo doorto xildhibaan buu noqdaa, xildhibaankiina golihii markuu noqdo waa xildhibaan qaran. Wuxuu codeynayaa marka halkuu isagu u arko dee fikraddiisa iyo cidda uu codeynayo. Waa runtaa dacaayadaa jiray bishii aan la dooran guddoonka baarlamanka oo lalahaa xisbigu wuxuu wadaa lacag ayuu xildhibaano kula soo wareegaya. Haddii waan ognahay xisbiga waxaa guddoomiye kaa madaxweyne Muuse Bixi, oy dadkeenuba da ugu yeedhaan magaca isaguba isku yaqaana idhaha Muuse Handaraab. Adigu ma aaminaysaa isagoo tusaale ahaan Maxamuud Xaashi iminka u yeedhan waayey, isagoo u yeedhan kara, inuu xildhibaan aan waxba bedelayn, marka runta laisu sheegayo, inuu lacag ku bixinayo? Anigu taa ma aaminsani. Isagoo iminka Maxamuud Xaashiyo meel iska jooga oy dadku yidhaahdaan uma yeedhi karo, u yeedhan kara oo lacag ku bixin waayey, dee anigu ma aaminsani inuu dee madaxweynuhu lacag bixiyey. Dee dadkuna iyagaa soo sheegi doona halka lacagtu. Dee taasina waxay ka timi, taasina waxay ceeb ku tahay horta jiritaankeenna iyo dimuqraadiyaddeenna in la yidhaahdo xisbi baa hebel xisbi kaga iibsanaya lacag.
Aad taas waan daadifeynaya, waxba kama jiraan.
In Xasano, waxaa jira in dhowaan waxaa xisbiga Kulmiye in ka caydiyay xisbigii in siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi. Maxamed Xaashi Cabdina wuxuu ahaa dadkii siyaasiyiintii xilligii doorashadii 2017-kii halganka dheer ka galay sidii Muuse Bixi usoo bixi lahaa. In iminka xisbigii baa laga saaray. In miyayna u muuqanin xisbigii Kulmiye uu dheelitiran halkaas ka dhacay, oo in siyaasigii isagu shacabka badan ee watay oo taageerasha badan xisbiga Kulmiye ay taageersanaayeen uu meesha ka baxay?
Waa si fiican, waa runtaa. Dhowaan bay ahayd markii xisbiga laga saaray Maxamuud Xaashi, siyaasi Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi in badan baa la eegayey. Run markay tahay, xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, weliba anigu aan qabo, dadka qabaan anugu ka mid ahay, fikriyan aaminsan in laga xishooday, weliba ay ahayd mar horeba in tallaabo laga qaado. Waayo ma dhacaysa iminka anigoo Kulmiye ah, Kulmiye aan ahay, iminka afka Kulmiyaad igu wareysanaysaa, meelna aanan kaga bixin oon xisbigii ku jiro, inaan xisbi kale campaign u galo oon xildhibaanna kala soo baxo. De waad dareemaysaa adiguba haddii aan la saari lahayn, weliba waa lala soo dahan, aan ugu aaminsanahay waa lala soo dahay. Marka haddii aan la saarayn, maxaa la samayn lahaa? Miyaa lasii haysan lahaa? Waa maya. Marka taani waan ku bogaadinayaa guud ahaan xisbiga tallaabadaa uu qaaday Maxamuud Xaashi lagaga saaray xisbiga. Waa siyaasad maanta siday tay, waxaa laga yaaba beritoole inay ka duwan tahay, oo imanka Maxamuud Xaashigaan leenahay waa la saaray uu berriba soo noqon karo. Xaashi waa siyaasad. Tan kalead sheegaysa dee tidhi Cabdirashiidow, taageerayaal lixdan ayuu ninkaasi kala tegayaa xisbiga. Horta taageerayaasha Kulmiysaan kuu sheegay, 75% 80% waa dadka kulmiyanimay aaminsan weeyaan, kulmiyanime ee aan aaminsanayn shaksiga qofka. Waayo tusaale ahaan xisbigan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo haddee uu madaxweynaha hadda joogaa kala wareegay, maalintaas ayay taageerayaashiisu iyagoo ku kacsan madaxweynaha hadda, aada og tahay raggii jabay ee ka baxay xisbiga, maalintaasuu xisbigu waayila taageerayaal. Anigu shaan aaminsanahay, adigoo ogaayada u guulaystay, ilaa iminkana uu jiraa. Marka anigu ma aaminsanay Maxamuud Xaashi taageerayaal uu leeyahay oo rasmi oo lahayn, dee kuwa qurbaha jooga ee aan codayn iyagu ee dee waddankaba aan tegin kuwaa mooyaane, ma aaminsan anigu kuwa gudaha jooga waddanka oo luxdan oo xisbiga kala tegaya.
In afhayeen, waxaa jira in iminka waxaa jira dad badan oo sharaxay oo xisbiga Kulmiya sharaxay, guddoomiye ku-xigeenno isku sharaxay inay hoggaanka noqdaan, in oo dhowaan baa iyagu soo bandhigay inay hankooga ay ka muujin doonaan golaha dhexe xisbiga, ay noqon doonaan mas-uuliyiinta ama golaha dhexe noqdaan ama guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha haba ha noqdaani. In adigu saad u aragtaa?
Waa runtaa, maalmahanba waxaa soo baxayay ashkhaas dee Kulmiye ah oo Kulmiyahana oo iyagu iclaamiyey inay dee sharaxan yihiin guddoomiye ku-xigeenka, weliba meesha muhiimiinka. Horta hawshaasi waa hawl dee xisbiga gudihiisa u taalla. Dee xisbiguna golo dhexe iyo dee shir golo dhexe markuu qabsado iyo shir weyne unba wax la doorta. Adiguba si aad og tahay, anigu nimanka han kale waan soo dhaweynayaa. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadiya, si aad og tahay, waayo uu ka saameyn badan yahay xisaabta kale markay bilaamato tartanka Kulmiye gudihiisa. Waad og tahay magaalooyinka lagama seexdo, magaalooyinka lagama seexdo. Waxaad moodaysaa shirka in lagu qabanayo magaalooyinka oo dhan markaa hawlihiisu socdaan xisbiga. Markaa waan soo dhaweynaya. Hawlaha xisbiguna waa hawlo iminka gacanta lagu hayo u yaala golaha dhexe xisbiga. Waad iga arkayey toddobaadadii dhoweyd, maalmihii u dambeeyey, in dee shireen, inay shireen golihii dhexe oo uu guddoomiye ku-xigeenka koobaad Maxamed Kaahin uu shir guddoominayey. Marka hawluhu weli waa hawlo socda, marka ka hor dhici mayno.
In Xasan, waxaa jira in dadka siyaasadda inta badan oo doroosa siyaasadda ndhendheya waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye waqtigan uu dhow yahay inuu maro jidkii uu ku burburay xisbiga Udub. In aad ma aaminsan tahay?
Maya, maya, anigu ma aaminsani. Waxaanan u aaminsanayna waxa weeyaan, haddii aynu idhaahno kolba xisbiga markaa awoodda yeesha ee waddanka wax tara meesha aynu ka saarno, inagoo iibinayno fikrado dad ashkhaasi ay wataanoo siyaasadda ku guuldaraystay, dadka siyaasadda ku guuldaraysta fikradaha noocaasi iibiya oo dadka soo dhex dhiga, haddaynu markaan xisbigii markaa qaangaadhaba aynu meesha ka saarno, waxaynu waxay noqonayaan sidaa aynu isugu doomeeraysanayno baan weligeed isugu doomeeraysanayna. Kulmiye maaha xisbi maraya halkaa Wadani Udub maray iska daaya. Xataa aan waxaan aaminsanayay weligii wuu jirayaa, di xisbi jiraya joogaya inuu yahay baan anigu aaminsanahay.
Xasano, waxaa jira imiga waxaa la geli doonaa diyaargarowgii doorashada ee madaxtooyada Somaliland in muddo sanad ku dhowdhow ay u harsan yihiin madaxweyne Biixi. In adigu ma aaminsan tahay in xisbiga Kulmiye uu mar kale soo bixi doono inuu ku hanto in kursiga ugu sarreeya Somaliland?
Waa runtaada. Hoggaanka imanka Kulmiye ee doorashadii hore qurux badanta qabtay uu madaxweynuhu hogaaminayo, waxaa ka go-an inuu tii kale madaxtooyadana u qabto, isaga oo doonaya dadkeena inuu tuso inaanu nahay dad bisil. Marka anigu horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa, waan aaminsanahay inuu Kulmiye soo noqonayo oonu meesha ka baxayn.
Afhayeen Xasan, dhowaan waxaa dhacay shirweynihii xisbiga Wadani baa dhacay. Rag badan oo Kulmiye ka tirsanaan jiray ayaa iyagu ku biiray xisbigaasi. In shirweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland ka dhacay, ee Hargeysa ka dhacay, ee lagu doortay Xirsi inuu guddoomiye noqdo, in musharaxna uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, in adigu sidaad u aragtaa?
Waa si fiican. Waxaan u malaynayaa dee haddii halkaa la galay hawshii Kulmiyaa laga baxaan filayaa. Marka haddaan taa usoo noqdo lafteeda jawaabteeda, anigu horta waan bogaadinayaa in dadka lala wadaago in wax la dooranayay, in wax la dooranayay dadka lala wadaago waan bogaadinayaa. Laakiin xaqiiqatan anigu meesha wixii ka socday uma arkayn doorasho ee waxaan u arkay un dad xulan in ummadda lala wadaago in lasii xushay. Marka inay hoggaan cusub doortaan taasi waa halkeeda, waa bogaadin. Laakiin meesha doorasho inaanay ka dhicin baan dee anigu dadka aaminsan ka mid ahay. Saad caraboodayba waxaa la doortay Mudane Xirsi oo isagu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye oo ahaa dadkii cadhada kaga tegey, heshiiskana la galay markay tegeen xisbiga kale Wadani, heshiiska kula galay inay dhisayaan Cabdiraxmaan oo haddii uu guuldaraysto, haddii waxba siin waayo, meesha iskaga baxay. Heshiisyada la galay noocaasay beriga ahaayeen, dadku way qariyaan baa laga yaabaa. Marka de Xirsi isaga kolley shaksiyan waan u bogaadinayaa, mar hadduu hanku lahaa uu gaadhuu guddoomiye noqday. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay. Annagu waxaan oranaa guul Kulmiye usoo hoyatayoo meesha wejiye cusubna kumaan araga Kulmiye halkan unba halkaana tegey. Haddii aan imika tartarana Kulmiyo maana la tartamaya. Markaa bal adigaan kuu dhiibiyey, bal yaa loo codaynayaa? Laba Kulmiyo baa meesha cararaya.
Xasan, waxaa jira guddoomiyaha uu noqday muxuu ahaye Xirsi oo xisbiga Wadaniya, in beesha uu ka soo jeedo iyo beesha xisbiga Kulmiye aada u taageeri jirtay waa isku beel. Miyayna noqonayn in beesha ay kala jabtay oo xisbigii qaybin halkan taageerayso, qaybna halkan taageerayso, marka taageerayaashii badnaa oo xisbiga Kulmiye awal heli jiray inuu weli inay sii soconayn?
Waa falsafad yaroo iska suuqa ku jirtaa lafteediyo sida aad iminka u carabaabaysa adiga laftaadu aad leedahay halkan hadduu ka hebel ku jiro miyaanay beeshiisi isaga raacayn oo bartan hadduu ka tegaanay ka tegin ayuunbii halkanna beeshiisi ugu jirtaa Kulmiyo, weliba rag kaloo ka culus isaga ayaa dee halkan Kulmiyo jooga. Waan anigu aaminsanaya deegaankii kaga awood badan yihiin oo maalinta codka noqoto lagu ixtiraamayo ood og tahay waddanka waxay usoo qabteen. Xirsi waa dhalinyaro, waqti buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay de odhan lahaa haddii de Xirsi waan ku dheeraanay malaaye, waad leedahay hogaamin, laakiin waqtigeedii dee ha gaadhay, iska sug.
Ugu dambeyn, afhayeen Xasan, waddanka waxaa jira abaaro badan baa dalka ka jira. In ugu dambeyn shacabka Somaliland maxaad usoo jeedinaysaa?
Waa runta Cabdirashiidow, abaaro ba'an baa waddankii laga soo sheegaya, weliba lixdan oo gobollada Togdheer iyo Soola. Xukuumaddu inta ogaalkeeda way u diyaar garowday inay abaaraha ka hortagto. Waxaanu leenahay guddidii aada ogeyda ka hortagga abaaraha oo iyagu sidoodii u dhisan. Xukuumadda inta ogaalkaya aniga imanka ila xukuumadda inooga mas-uula howlahan waa u diyaar garowday inay howlaha iminka dee Ilaahay dee haynaga soo furtay abaaraha ay dee wax ka qabatay inta karaankeeda ah. Dhawaanna waad arki doontaayoo kolley dee miidiyaha iyo saxaafadda iyo dee shacabka waa lala wadaagaya wixii xukuumad ahaan hawshaas dee lagaga hortegayo, dee lagaga qabanayo. Taa dhinaceeda kale haddaan ka eego, xukuumaddu dhinaca kale iyaduna waxay ka wadaa halkaas sida abaara ka jiraan ba haddana isla goboladaas iyo gobolka kale Sanaag waxay ka wadaa wax la yidhaahdo biyo soo saarid, oo xukuumadda hawshu kuma yaraa, oo wasiirka cusub ee hadda ku cusub horumarinta biyaha Cali Mareexaan oo halkan aada uga salaameen uga bogaadinayo, Oon anigu aaminsanahay waa lala daahay shaqadiisii, waa lagala soo daahay, ahayd inuu mar hore yimaado kale. Wuxuu wadaa riigag, ceelal hore u daboolmay oo biyo ku jira inuu dib u furo, oo isla gobolka Sanaag iyo dee Togdheer iyo uu ka wada iyo Soolba, qaar kaloo cusub oo xukuumaddu maalgelinaysa ayagana la wadaa. Hawshu ma yara. Halkanna biyo soo saarkii baynu ka wadnaa oo dadkii waynu waraabinaynaa. Halkanna dee waxaa ka socota in dee shacabkii Ilaahay baa dee wax furan kara oo dee ka dulqaadi kara abaartee. Aniguna markaa shacabka waxaan fariin u dirayaa: war dadkeena halkaa joogay ku dhibaataysana abaaruhu saameeyeen, kolley berri toolaba waa laydinla iman doonaa iyadoo laydin leeyahay dadkii aynu waxtarne, aynu sii diyaar garowno oo aynu dee qurba joog ahaan wixii nagaga soo hagaaga aynu dee diyaar u noqono.
Xasanow, ugu dambeyn waxaan doonayaa intaanan ka bixinayn barnaamijka in waxaa jira dhinacii arrimaha dibadda xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi intii uu talada dalka hayay maqaamkii Somaliland ku lahayd adduunka hoos buu dhacay. Ma u aragtaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka gaabisay xiriirka ay la lahayd adduunka?
Maya, in wasaaradda arrimihii dibaddu ay intay xukuumadda Madaxweyne Muuse joogtay hoosu dhacday anigu ma aaminsani. Xisbi ahaanna, aniga marka laga yimaado, xisbi ahaanna ma aaminsanin. Waxaan anigu aaminsanahay oon aaminsanahay xisbi ahaan inay imanka meel fiican marayso xiriirka arrimaha dibaddu. Waad og tahay, imanka waxaa loo doortay wasiir cusub. Safaradkiisii ugu horreeyay waa ku baxay Maraykanka ku tegey, waa kii joogay xaruntii Qaramada Midoobay ee saraakiishii Qaramada Midoobay qaar ka mid a kulamada kula qaatay halkaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waad og tahay, waa ka London imanka jooga ay wehelinayso ergeygii gaarka ah ee madaxweynuhu, Doctor Adna. Marka anigu ma aaminsanin wasaaradda arrimaha dibaddu wayse soo xidhay oo dee hadallada suuqa ku jira. Arrimaha dibaddu waxeedu waa diblomaasiyad. Diblomaasiyadduna maaha wax bannaanka yaalla, diblomaasiyaddu maaha wax bannaan lagaga sheekeyn karo. Marka waxay leedahay dee meel loo maro. Anigu markaa dadka aaminsan baan ahay inay wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xidhiirkeena arrimaha dibadduba uu wanaagsan yahay, haddii ay dadkeenu u yaqaaneen wanaagga xidhiirka dibaddu inuu yahay diyaarado iyo safaro madaxweynaha u gaara oo la baxo oo la tago, maaha taa.
Dawada intaas waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkii gaarka aan la yeelanay afhayeenka xisbiga Kulmiye laantiisa waddankan Jarmalka, Xasan Kayd. Xasan, waan kuu mahad celinaa annaga iyo bahda Horn Cable TV ba. Waa Cabdirashiid Cayntoodi kaga tegaya dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.